Annaka habarteeni adoogeena horteena ma isku wasaan. Idinka ilmihiina iyo habartiina hal ninaa lii waso haddii runta kuu sheego. Marka aflagaadada waa laga fiican yahay, aflagaadada waa laga fiican yahay. Aan u hadalno asa adduunka ahaan aan u warano unuka.
Haye waaye aan ka
Okay?
Markaa wada hadalno, wallahi waa run.
Hadda waxaa u hadleeni dad akhyaara u warameeni, dad akhyaara u warameeni, ma u warameeni unuka wasma iyo jini maka warameeni, okay? Dad akhyaar Hal waxaan heer Xamar waxay ku mahmahdaa: mukulaal meeshay mac ku barata ay ku macluushaa.
Haye waaye.
Xayawaanka day, xayawaankaa loo mahmaahay unuka. Meeshii macaan ay ku aragtay ya ay ku macluushaa, waa fadhiyee, ma baxeyso.
Ya reer Xamarka cadcadka, ma isdulmisaan miyaa? Su-aashaas iga jawaab. Dulmi guryihiina kama dhaca?
Unuka isdulminaa, unuka isdulminaa, unuk maka isdulminina dadka ma gogoosano, tamiilama geed wax maka goosano. Unuka isdulminaa, unukaan isxalinaa. Seen ku yeeli.
Su-aal kale ku weydiinayaa.
Haye.
Haddaba qabiiladan kaleba ayagaa isdulmiyaan, sax?
Haye.
Dulmigaaga adiga maxaad u arki weysay oo kaygii u aragtay?
Kiikee waa ii qarsan yahay. Kiikee ani, kiikee mataqaanaad wixii la dhaho, kiikee ani waa ii qarsan yahay. An lee duwahaan, an lee daangeysaa. Ininka wixii khastiin hebeloo usaariheysiin, qabiil hebeloo usaariheysiin, hebelood kurideysiin. Waxaa kaaga daran bacdeen waa isla fiicantiin, intaasoo jooqsiheysiin, waa waramaysiin. Unug ma waranno, unug waxeen unug le waaye makasti.
Haye.
Ah. Macaad Allahi, ibni Aadan maxaad u qaybta ma ii sheegi kartaa? Ibni Aadan haddis nasteexa ku qabin ma fuuli laheeni. Gabartoo noolaa lagu soo siiyi oo xay ee la kori, la dhali, lagu noogo, lagu oofi aa lagu soo siiyi. Halahaas ilma halkaas sar hadday nabad ku qabi laheen manoo fuuli laheen. Abka ka abkiis ma ku fuuli laheeni. Furaha sarta dhan gacanta ma laga saari laheen. Makaste hana unuka ceeb waa qabnaa maku dhahooy. Unuka shariif yaalana masjidkan ku jirnaa, waa aadaanaa maku dhahooy. Laakiin ceebteen lamadeen dhug dhexdiisas noogu qarsan yahay. Ceeb ninkii asturtaa uu roong intii ceebtan iyo fadeexadan inta ula imaan laheeni iyo rafaadkan inta ula imaan laheen. Waxaa roong anuu ceebtii asturto. Maanta ad gabar ad dhashi, ani ad isku aab isku hooyaan nahay. Ad gabaraa dhashiya, ani aroosi. Igaarkee ma aroosin, anaa aroosi. Maxaan u aroosi? Gabartee waa anaa dhali, makasti lamadoodna anaa isku dhali. Haddiin dilo, haddee noolaad diideed, qof iisoo raacanay male. Liinu leesh walaashay macleeyaa dhashi. Waa fahanti moo? Walaashay igawee mistan iga yar, mis walaalkeega igawee, mis walaalkeega i yaraa ii dhali. Anaa soo wati, anaa aroosi. Igaarkee ma qabo, igaarkee korkeed tin maka buubi karo, jiiqna ma u dhihi karo. Intaas ilmay i dhalee, minikeena joogee. Hadday murtaax igu ahaa laheen, ma fahanti, mininka habarteeday aadi laheed. Habarteedna waa umaahe, waa soo salaamey. Gabarteedoo kaale arag sharaxoo barax ku jirtay umaaheysaa oo loo shaqeehaayo. Laakiin aniga furaha sodogtee isoo siisi oo sartaas mas-uul iiga dhigti, iidaa i bedeley. Furaa iidaan u dhiibaa, jiimbaartaasaan fadhiyaa. Maama, maxaa la kariyaa mali dhahaay. Ani wixii ii karisaa iisoo dhigaysaa. Waxaa la yidhi musbax minikaa u baahan, minin dadooma lagu nuuriya baay.
Adkaatay.
Musbaxdan anaa u baahan.
Adkaatay.
Minikeeyan ku nuurihaa ani.
Wallahi waa adkaatay.
Mii fahanti? Ani xalaal iyo xaaraan maku qaadooy, laakiin musbax nal mininkee u baahan had saasaa u fahmaysaa. Seen ku yeelaya indhaa tataawosaaye nalka haddii la damiye mugdi
Aniga aadan ku fahmi, ku soco. Aniga aadan ku fahmi.
Waa kaas.
Aniga reer Xamarka hore ahaano.
Ninkan waan jeclahay mugtahay. Ninkan waan jeclahay, maasha Allah. Daardiin magaciisa waa maqla, waa jeclaani. Waxaan ku sheegaa, mininka hadda nalka dami mugdiyad ku jirtaa. Nalka haddiin daaro aftiinan ku jiraa. Marka waa lagu maahi musbax mininkaa u baahan, minin dadooma lagu nuuriyo. Walaashee gabar dhashi mukulaal madoo maku daraayani, anaa keensahaa.
Wallahi waa Wallaahi xaana baarada tii ka adkaan lahayd baa timid.
Minikee ii nuurihe. Ha, minikeeyan ku nuursahaa. Beri markii dhintiya iyo aasti walaashay maclee gabartii dhashi ay gidgidisatay aa ida dhaqatay. Habartan cajuusada ah, habartan oo hooyadaada cajuusada ah dee iga kaxay miidhaheeso. Fiiri, waxaan naqdi aniga habaryar si idinka dhahdiin aayaan ahay. Walaashayaa dhashi aayo, maxaan naqanaa? Maama. Waxay dhasho waxaan u naqanaa daada.
Oo igaarkey wixiis dhalo daade, yacni igaarkey an waxa leen u ahay hooyo leen u ahay, laakiin tii walaashay dhashi waxaa u naqanaa afar mar.
Ana hal su'aal aan qabaa.
Afar mar warkan managa aamusiso us maxaa daar makrofigan afar mar maaragti ay gabartaan iigu soo naqanee ani.
Su-aasha markay bogta hulka waa lagu siinayso warkeeda ha bogta ka dhexgelaya dhamaysta akhwaani raali noqo.
Afar mar Gabartaan ana iigu soo naqanaysaa. Fiiri, qof afar mar ad kugu soo naqdi wax weyn waay yaakhay, wax aad weyn waay. Anina waa i ilaalisi, waa i og tahay. Maanta waxaan nafsadee ugu cabsahay ma jiro. Yaa dhali? Aabbahaydee maca ii dhashi. Aabbahaydee markii minikee imaada, minin dadooma imaanin abbaay, mininkii walaasheeda imaadi, gabartad anaa ka horeeya, mininkii aabbahaydad ay imaadi, raaxay ku joogtaa, maqsuud ay ku degan tahay. Laakiin oor ininkaa markiid u tagtid, horta oor ininkaa makasee ad waa kaas. Fiiriya naagta aan la murmooy.
Maya, maya, maxaa tiri oori?
Oor ininkaa makasee ad.
Maya, wax Soomaaliga ma
Ani aan Soomaaliya asman kasaaya ilaa aan joogaaye.
Hadda noo micnayna bar, ceeb ma aha.
Oor ininkaa markii tagtid ma seexa kartid, walwalaad ku joogee daqiiqadoo yaraa soo fadhiyey.
Wiilkaaga gurigiisa miyaa?
Haa.
Ah,
Igaarkaa naagta qabo mininkiistii tagtid maxaa ka cabsehe?
Islaanti.
Waa kaas, fiirihe. An laakiin haddiin taga mininka aabbaayde ma cabsanaay. Aabbaayde mininkatan ku noolahay. Igaarkaas haddii sii xambaara maanta mininkaas liigeeyo inteen joogaa walaashee igaarkii dhashay dhib la'aanaan dhali. Alkhaala manzil umma la dhahay beela dhugtaa fura baay.
Nacam.
Ani sang iyo sang waa kaaga awood badiyaa, murtaaxan ku jiifaa, walwal ma qabo. Beri ilmahaas markii weynada maxaa lagu koriyaa? Mininka daada, mininka baaba. Laakiin inik ma qabtiin jasuur aad soo ziyaaratiin, ma qabtiin. Unug jasuuraan qabnaa ziyaaranayno. Hadda haddii Xamarka degto, sarta ad ku khafiifta ad dhoos, sartan sartan ad dhoos, maaragtay, jasuuraan dhahnaa unuka.
Jasuur maxaa laga wadaa?
Jasuur sarta ad ku khafiifti, sarta ad jeceshahay, sarta ad ku celceliyoosid.
Waa ogahaye. Jasuur eriga micnihiisa maxay? Waxbaa ku jira, ku dhex jira, wax ku dhex jira.
Sarta madhiino ad sartan isku aruuriyeesiin.
Haa.
Anugu waxaan dhahnaa af Banaadiri jasuur.
Okay, haye.
Sartaasaa la dhahaa. Sartaas markiid kortid waa duceysantaa. Hadda ani Xamar haddiinka degto saraan ku leeyahay, Xamar Weyne afardoodkaa la dhahaa. Yaa dhisi?
Maqlay.
Moogtahay abkoogay Xaaji Cumar Sujaaco waa dhisi, ilaa hadday ii taagan tahay, hal xabad ma ku dhicin.
Caanageela lagu dhis.
Hadda haddiin degto, diyaaradka degto, hotel ma koraay ani, minin xaaraan lagu haystana ma degaay ani. Siin u socda tagsigii qaada, waxaan dhaha afardoodka jooji. Ninkii inta ku jiro waa yaqaanaa sarta afardoodka Xaaji Cumar Sujaaco, kawaanka suuqa Xamarweynay ku taalaa, iidaa ugu dheer. Haddiin tago hadda waa koraa, waa seexanaa. Yaa ii leh jadooge makiin koraay janjarada waxaan dareemaa naxariis jeceelaan dareemaa ani. Yaa dhisi? Abkoogay Xaaji Cumar Sujaaco waa dhisi. Jadoogay xalaashiisan korooya ani waa usoo duceynaa. Xamar maku ciishoonaay, laakiin at haddaad naqatid hoteelaa koreysaa, $25 ku jiifeysaa, mini ma qabtid. An laakiin jasuuraa liiga tagay si u nimceysanaa ma aragti fadhigeedii u adeegaya.
Haye, ha soo subtay.
Toos.
Hay soo qabso, maxaa kaloo iweydiiyeysaa?
Haye. Okay, horta waa mahadsan tahay. Dabaqa adiga Muqdisho aa ku leedahay, Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Raxweyn way ku leeyihiin, ogaaw. Keligaa ma degnid Muqdisho. Wardhigle keligaa maa deg. Xamarweyne adag keligaa haddaa u badan tahay. Kaaraan keligaa maa deg. Hodan ma keligaa maa deg. Waa Beri ma keligaa maa deg. Yaaqshiid, Kaxsheeqa, magaalada afarteeda 18 degmo keligaa maa deg. Waa maya, sweet haaday. Soomaali oo dhan intaa guri ka taagan dad baa wada leh.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah sal Allah alaihi wasalam.
Soomaali baa wada leh. Adiga haddaa taaganta, ana diyaaradda inta aan ka raaco Muqdisho aan ka degaa, dabaqaygan kora. Anna inta haddaa intaan ka baxo, waa Beriyaan tagaa, Madiinaan tagaa, Kaaraanaan tagaa, Hodanaan tagaa, Yakshidaan tagaa.
Yaa u tegey?
Yaa u taga? Soomaaliya u taga, tolkayga jooga, adeerada jooga, abtiyaashaa joogo, walaalahay baa joogo.
Minankeeda tegay.
Ha. Guryaha tagaa.
Mini maasha tegey minin abtilem tagoso, mininka adoogaa ad kuu dhaafi aawi?
Aniga?
Haa.
Anigu odagayga baadiyaa degan, anigu baadiyaan ka imaaday, anigu Muqdisho kama imaanin, meel Gaalkacyo.
Unukaba Marka kuu sheegaa.
Topigan kusoo laabo.
Inta ii joog, hal waxaan kuu sheegaa, aniga it arkoosid full shaanshii ma ihi, okay?
Aan dhiig Hawiya igu rakiban, fahanti maano? Aniga waxaan ahay fruits of African ahay. Luqadda haddaan kuu bedeshta, haddaan kuu bedelanaa. Marka dhinaca aabbahe meel ii dhig. Aniga naag Hawiya i dhashay, okay? Abtiyaalaana ii tihiin. Marka waxaan kuu sheegaa, markaad hadlaysid, maaragtay, abtigayaa tahay, waxaan jeclaa inaa inta ii saarnaatid, inaa indhahey ka dhacdeed ma rabi. Marka haddee sheekada wasme iyo jalaq walaq ay timaado, maaragtay, marka waxaa fiican waalidkaygaa tihiin in liiga gaabsado oo meesha aan ka baxaa fiican. Laakiin su'aalooyin oo macquul ah haddaan isweydiinayno oon isku imaanayno, sida wiil iyo waalidaan u hadlayno, ahlan wasahlan. Laakiin hadday tahay yani sexy aan ka hadlaynaa, sexy maanta idinka wax liiga fulxun Ilaahay ma abuurin. Ani haddaan dhoo waa ka hadlaa. Aniga dhinaca aabbe waa kusoo koray, laakiin waxaan kusoo koray dhinaca ayeeyadaya kusoo koray. Hawiyena waxaan ku ahaa kuu sheega, ani habar shiiqaalaa i dhashay, ayeeyadeyna reer Mataan waa, Abgaalaa i dhaleen, ma fahantay? Alxamdulilah, ayeeyaa kusoo koray. Aabihii hooyo ma aan arkin. Ayeeyadaa kusoo koray, kusoo barbaaray, kusoo weynaaday. Caqligan iyo wejigan inta kula fadhiya naag Shaanshii keliya kulama fadhido. Reer aabeena waa jeclahay, waa tegi jiri, waa kusoo noolahay. Laakiin inta qofka maanta kuu fadhiyo ku matalayo waxay tahay aniga waaye. Waalidaa ii tahay, ma jecel inaan hadal xun ku dhaho. Marka hani any aad haysatid question waa iweydii kartaa, laakiin haddii sexy imaado, I don't like it.
Okay, aan ku raaligeliye. Abti Abti, dhegeyso horta waay.
Aniga
Abti horta Iikaada aan gabadha horta aan raaligeliya.
Landheer landheer dhashay.
Horta abti, raalli ahow. Hadal deelqaaf mataqaanaa wuuna ka dhacaade. Khaladna Ilaahay mooyaane bini'aadanka wax waa ka dulduulaa. Haddii de aad wax yaroo deelqaafa aad si khaldan u fahantidna, saas oo kale waxa u dhigi kartaa jooji. Okay, jalaq walaqda halkaasaan kaga saaran. Horta abti, aduu laftirkaaga abtiyaasha waxba umaad reeban. Wixii galaba waadna gelisay, waa arkaysa. Hase ahaatee anna waan kugu qaadananaa, dhib ma lahan. Hadda nimanka nala degan ee hadda Xamarweyne degan, waa aragtay Xamarweyne hadda ma cid kale nala soo degta? Dabaqyada degan oo dhan reer Xamar cadcad keliya iskale, Shaanshi. Cid kale uma imaato. Ma qashqashaadno, ma foodayno, kalluunkoodaasi, qubadoodaasi, waxaasi halkaas kaga dhuuqaan. Adinka marka caloolxumadana noo haysaan baa fahmi waaya abtiyo. Waxaa mar walba waxaa ku haysaan, yacni xuquuqdeenna yaa cunaysaan, annagiyaasaan waana dhibaataynaysaan, dhegihii waa naga abuusteen. Hadda saasay tahana annagu markii Shaanshida aragno dad wanaagsan baa u naqaanaa. Waa run, xildhibaanada naguma cariiriyaan, dhinaca dowladdana naguma soo cariiriyaan. Bilxaqiiqatan dad masaakiin oo iska qaboobo, kalluunkooda iska dabta weeyaan. Marka abti, waxaa la rabaa hadda bal fiiri, hadda adigu waxaa tiri gabar abtiyaal baad ii tihiin oo Hawi ay dhalay baa tiri, laakiin ma la heli karaa niman Shaanshiyo sidaadaas oo kale codkar u aho inay dadka soo dhex galaan, dhihi karaa xaqeenna iyo xuquuqdeena aan rabnaa? Ma la heli karaa abtiyo basiida?
Please ha isoo wicina, suga xoogaa yar iyo suga, heer adoogey, wax yar suga. Ani abtiyaalkeyga isduduweyna isdadaangeesiinaya maanta. Haye.
Abti, su-aashii
Adeeraysana ku soco, sweet hataa waryaro.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, reer adooga wax rag ah oo mataqaanaayay nala doodi karo oo soo fariisan kara golaha ma la heli karaa, abtiyo?
Maya, idinka anle liigu fiican.
Maxaa dhacay?
Waxaa fiiri, idinka waxaa ku mahmahdeen lafa lafa maroori iika laisku jibiyaa. Inkaste aniga maanta dii inta soo fadhiista oon warankiina iyo warankeen isdhaafsan waa isfahmi karnaa, liino maskaxdiina aniga labada maskaxaan wataa, kan kii habartee, kanna kii aabahee waa mafahanteen? Abtiyow, idinka waxaa liilagu eedaay waxay tahay oo adduun dhan oonu warkaa ku bedelinayaa khay. Waxa adduunka dhan nugu bi'iseen oo nugu baabi'iseen waxay tahay unuka sii lii ixtiraami, idinka manoo ixtiraamin. Wadanka anakoo isa degano, isa joogno, Siyaad Bararta Ilaah u naxariisto, naxariis janna Allah sii. Shaanshii dhan ma aha, Banaadir oo dhan waxay u awaal celiyaan Shaanshi, Siyaad Baray u awaal celiyaan, naxariis janna Allah siiya. Aniga waa dhalnaay, waa joogi waqtigii Siyaad Barre, xoogaa waa ka xasuustaa, laakiin still waa u duceeyaa, waana u mahad celiyaa. Gabadhiis markaan arkay ana waa farxay, liin aabeed wixiis noo soo qabtay, waana xaq dhoori jiri, waana ilaali jiri. Runta markii loo hadlo, Banaadiri waxay u ahaayeen dad oo khaasay u ahaayeen. Dowladdan waa noo ogolaay inaan ku jirno oon wax ka qabano oona ka shaqeyno oo nolol fiicanna anaka Soomaaliya aan u keeno iyo nabadda eh. Weligeen unag waxaan ka tali jirnay nabadaan ka tali jirnay, dhibaata ma ka talinaynin. Wixii kheerka ku jiro waa daba soconi. Xamar waa lil dhisni, Waa liila qabani, dhinacan liiga galni, gacanta waa liiga qabani. Unug weligeena ma lii arkin as shisheeye, ma liila arkin. Gabdheen waa aroosi jirteen Xamaroo nabad eh. Gabdheen meeqa aroostee ma liila diideynin. Kii boob ku qaato, kii dhac ku qaato, waa liila siinaayey. Haddana Xamarweyne sii sheegta. Xamarweyne maktigii ani aan joogi waxaan arki jiray shaanshii dhex ordaayan arki jiray, cadle oo ordi jiray. Hadda markii naqdi Sheekh Shariif markuu qabta oo naqdi wax leen arkoya hal madoole isoo mar naftirkee waa naxay. Waxaan isdhahay indhaheele waayaan isdhahay jiija iskhiyaanina sugbo. Haddana waa sii socday, luuqa hooshaankaa maraay, koo kala isoo maray, naxtin kud kan riya ma ahan aan dhahay, sax waay kaneeti. Haddana koo saddexaadaa imar waa qabtay, kaal baabaan dhahat, baab atiyaa ku dhaliyaan dhahay. Waxaa is dhahay habartee shaanshii adoogee Habargidir, naxtin kud ani waa mooti. Haddana baddan usii socda, kiis afraadaan qabtay. Hay baab, yaa ku dhalad? Habartee shaanshii adoogee Abgaal. Ayo aan dhahay, laa ilaaha ila Allah, maanta ushaan waa igu dhacday, ma fileenin. Waa sii socday, badda waxaa leen arki jiri wax cad qabeesahay leen arki jiri. Ayuuto maxaa ii dhiibtaa haddiin tagibo? Hey, waa la shuban yahay meesha, maasha Allah, askari camalaa loo daadsan yahay. Anaka aroosoo iyo dhibkaas ma qabni. Yaakhay, noo ogolaada inaa anaka nahay nalkii Muqdisho.
Aniga hadda Dhegeyso.
Nalka Muqdisho inaa naqani noo ogolaada.
Nalka Muqdisho waa tihiin.
Sugdaa alla KB aamu bilaa calayka gabadha warkaa ka soo
Aniga Muqdisho waa ka imaaday, aniga Xamar waa ka imaaday. Waxaan rabaa yaa i wacday inaysan xumaan u fahmin.
Hadda aamu
Maanta
KB isfahmayaan kale.
Maanta maya, wax yar adiga hanaay xukaadi, adiga hana xukaadi horta.
Maxaa gabadha war baa wadataa? Baa naga aamusi war daayir.
Aniga waxaan rabaa
Maamul bilaa calayka naga daaya.
Ikaadi, ikaadi.
Nimanka maxay ahaayeen?
Ah, de hana adi maxaa kaa qaldan?
KB Mugaal.
Gabadhaan abti u nahay, gabadheenu waay waxa lagu weydiin karaa.
Gabadha warkaa bogta, war bay wadaa, warka maxaa ku
Ilma adeeryaalo ku xushmeeya noo qoodhiin iyo xiradiin. Ku daaya gabadhaas.
Gabadha war bay wadataa, gabadha warkaa ka dhex gelin ama wariga ma soo dhex gelin.
Okay, hanay qolka adaa maamulaya, ku soco gabadhaada wada walaa.
Gabadha waryaa laga soo dhexgala markay bogto hala hadla sida hulka bilaa calayka naga aamusa hadal habar ma caraali noqo hadal.
Saan waa marka unug waxay niigu eedeen waxa waaye ma isugtiin.
Noqo hadda anaa sujuudi mackaasi raali noqo.
Ma isugtiin. Annaka waxaan rabnaa waxay tahay xaqa Ilaahey oo anaka liigu wadni, aninka nagu wada, naga dhaafa, yacni dulmiga nagu haasin naga joojiya. Annaka waxaan rabnaa dowladdaneeti iyo Muqdisho inay nabad ku noolaato. Ininka nabad waa noodi. Hadda waxaan dhahdeen doonaa ku imaadeen nakda aan dhahdeen intee aadeen?
Habaryar Waxaa shaqaa kaa dhex galay warka waxaa noo wada badda iyo la jijiifo warka meeshaas ka wad.
Ah, alaabtaas keesha.
Warkaasaa igu socday.
Sidii wadankii isku bedelay bay ka sheekeynaysaa oo loogala wareegay Xamarweyne.
Annaka Xamarweyne annaka leelaheeni halkii noo imaada waa kasi jirnay. Yaa cunugaa meesha uu jiraa mise gabaraa meeshaas uu maqan mise cunug oo awoow as uu yahay la soo salaami jiray. Lama qabiilaa noo imaa jirte haddii xasuustas maskaxdeyda, lama qabiilaa noo imaa jirtay. Badanaa waxaa noogu badnaa annaka Abgaalkaa noogu badnaa nasoo imaa jiray because ilmahoodaa ku maqan meesha, gabartoodaa fadhisaa.
Oo kaalay, shaanshidii iyo Abgaalka ma waxbaa isku galay? Dhalasho hoose ma wax kaga jira?
Ah, ma weligooda isguursan jiraan de.
Yes.
Maya, isguursiga mahasee gabadhooday ku noqotaa baa ma nafaasiin kartaa abti?
Because gabadhood waxaa guursanaya nin shaanshiya aroosaayo.
Okay, marka abti mid baan rabaa. Shaanshidu ma waxay ka imaatay Hindi mise Burtuqiis mise Carab? Saddexdaas halkay kasoo rawaxdeen?
Aniga waxaa seeti makaaga jawaabi kari because aniga waxaan ogahay naag Soomaali inaan ahay oo Muqdisho ku dhashtay.
Originalkii.
Marka intaan kala soo qaaday.
Annaga hadda Daaroodka hadda fiiri abta, hadda Daaroodka oo kale waxaa la yidhaahdaa waxay ka yimaadeen Yaman bay ka yimaadeen, doon bay kusoo galeen. Hawiye iyo Diro meeshan oo kale oo degan.
Aniga hadda mid baan kuu sheega, dhegeyso marka. Annaga intaan reer Xamarka, qabiilka Banaadirkan, Soomaalida kale dhan waa las wada guursadaa. Hal gurina annaga ma degno. Dabaq intaan dhisana Mareexaan keligii ma dego, Dir keligeed ma degto, Isaaq keligii ma dego, Majeerteen keligii ma dego, Sheeqaal keligii ma dego, Abgaal keligii ma dego, Habargel keligii ma dego. Dabaqaas la dhisay Mareexaanaa ka heli, Daaroodaa ka heli, Majeerteenaa ka heli, Abgaalaa ka heli, Xawaadlaa ka heli, cid walbaad ka helaysaa.
Isbitaal mi?
Sug, warkayga meel u socdaa, isu dulqaad lahaa. Dabaqa adiga aa dhisatay, ayeyda darada kuu sheegay, ayeyda, hooyada, walaasha, walaalka naagtuu qaba, sodahda, Qoyskii oo dhan baa hal guri layskugu keenay, waana la dareemi karaa qoys dhan guri marka layskugu keenay, laba gabdhood walaalo ah ayaa hal guri wada dejisaan. Aniga iyo walaashay ila dhalatay, Adna Qurux iska dhalatay, Adna Qurux, Adna Qurux ila dhalatay, Adna Qurux waa maqan, Adna Qurux ila dhalatay. Hadaa hal gurina la wada dejiyo, hurgufaa naga dhex dhacaysa. Sodahdada mid bay jeclaanaysaa, mid bay jeclaanaysaa. Hadday aniga iga jeclaata ee maxaa lagu dhahaa, sodahda Adna ama Dave iga jeclaata, aniga waa xanaaqa.
Deefdhan baxsatiin.
Waa baxsanaa.
Haye.
Dhegeyso. Adna hadday aniga iga jeclaata, sodahday waa xanaaqa. Marka ani walaashay aan la dagaalo oo sodahdina aniga ay dhibaatayso, horta guryihiina dhibaato ka badan dhibaatada annaga aan isku hayna. Ani waxaan aaminsanahay 10 jibaarkeeda idinka inaa isku haysiin.
Haye.
Laakiin idinka mid baa nooga fiicantiin, waana kuu sheegay shalay, waa kuu qiraa taas, waa kuu qirsanahay. Wixiina albaaba soo xirateen,